3 jeer oo subaxdii ah iyo 3 jeer oo galabtii ah. Muddada aa isticmaalaysidne waa 3 bilood. 3 bilood haddii aad jadwalkan iyo tartiibtan aan kuu sheegay aad sameyso oo aad ku camalfasho, Ilaahay idinkiis ciladaas way tegaysaa.
Waa idin salaamay jamaahiirta aynu halkan ku wada walaalownay. Waxaan dhowaan soo dhigay muuqaal ka hadlaya sida ragga xanuunsan ee dhanka gogosha ka xanuunsan, oday ka hadlaya muuqaal. Haddii aad xasuusataan isbuucii hore in aan muuqaalkan soo sheergareeyey, iyadoo asxaab badan ay soo weydiiyeen oo ay leeyihiin halkeynu ka heli karnaa odayga nambarkiisa ama dawadiisa. Haddaba haddaad ku daashay inaad chemical isticmaasho ama haddaad ku daashay inaad dawo kale isticmaasho, maanta waxaasoo dhan uma baahnid. Maantay kaliya waxaad u baahan tahay inaad shiiqan dhegaysato oo aad dhammaystirato videoga, kadib saa xal oga hesho ama Ilaahay subxaana wa tacaala kaa caafiyo cudurkan ku haleelay. Bal shiiqan aan maanta idiin wado soo daawo haddaad rabtid inaad dawo ka hesho arrimaha gogosha iyo sariirtaba. Waa isagoo ka hadlaya shiiqan oo leh haddaad daawada u baahan tahay, kaliya waxaad u baahan tahay inaad arrimahan samayso, arrimahan oo daawada u ah in ninka ragga ahi xagga sariirta marka uu tago cilladaha qaar uu la kulmo si uu u dawoowo darteed ayuu shiiqan daawadiisii u wadaa. Weliba waxa uu shiiqaynu bilaabay, uu ka hadlay ama uu yidhiba in xaqa aanan laga xishoonin, isagoo aayaddii soo qaatay ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Sidaa ay tahay, aniga mar walbaba waxaan diyaar idinkula ahay inaan idiin soo gudbiyo waxa idinka aad u aragtaan inay idiin kordhinayso adduunyadiina ama aakhiradiinaba, inay idiin kordhinayso caafimaadkiina ama maadkiina, inay idiin kordhinayso waayihiina ama wakhtigiina, inay idiin kordhinayso cilmigiinaba. Sidaasi darteed videogan waxaan doonayaa inaad ila dhammaysataan ood sheergaraysaan si qof xanuunsan ee ciladan haysato haddii videogan uu gaaro si u sameeyo shiiqan fariintuu faraayo, haddii kadibna oo saa uu sameeyo walaalkaaha meeshaa faa'iido ka helaya. Hadduu walaalkaa faa'iido ka helo halkaa kaaga soo duceeyo, maxaa kaaga wanaagsan? Sidaasi darteed waxaan kaala rabaa inaad videogan sheergarayso, gruubyada ku sheergarayso, like-ta iyo love-kana videogu recommendation wanaagsan buuna gaarsiiyaa, hanaga bakhiilinina. Sidaasi darteed waxaan rabaa haddaad og tahay xitaa walaalkaa xanuunsan ama maalin un kuu sheegtay in ciladan ay haysato, maanta waxaad u haysaa daawadii uu ciladaa oga bixi lahaa. Sidaasi darteed ma u baahan tahay inaad walaalkaa ciladii haysatay aad ka daaweyso? Jawaabtu hadday haa tahay, fadlan ha tegin oo nala joog, videogana nala dhammayso. Waa kan hadda shiiqii oo aan rabo inaan kuu soo fasaxo si aad u daawatid, aadna dawadana qayb uga hesho. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ha iga tegin, ila dhammayso oo daawo shiikhan isagoo ka hadlaya dawada sariirta markaad cilada kala kulanto ciladahan oo kale. Ila dhegaysta.
Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Maanta waxaan idiin hayaa dawo oo rag badan ee aad ay ugu baahan yihiin. Dawadaasi wax kale maahan, waa dawada surcatulqadaf, ama ninka marka uu xaaskiisa la xaajoonayo biyaha oo deg deg kaga yimaadaa. Dawada maxay tahay? Waxaan joojinaynaa maanta laga bilaabo in biyaha ninka ragga ah xaaskiisa marka uu la xaajoonayo si deg deg ah, iyada oon xaaskiisa weli istimtaac iyo lada la imaanin, inuu mataqaanaayo hordhacaa. Waxaa samaynaysaa, wiil yahow muslimka ah, tallaabooyinkan soo socdo, insha Allahu tacaalaa maradkan ama ciladan waad ka dawoobeysaa insha Allah. Kow, waxaad ku kacaysaa marka ugu horeyso salaada subax u kac, salaada subax duko.
Salaada subax markaad dukata kadib waxaad dhahdaa 100 jeer ayaa waxaad dhahdaa: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." 100 jeer ayaa dhahaysaa. Suurat lmulk, "Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir" ayaad habeen walba inta aadan seexanin ka hor aqrinaysaa. Midda saddexaad, Aayatulkursi waxaad aqrinaysaa 70 jeer ama in ka badan maalin walbo. Midda afaraadna waxaa waaye ducadan ayaad akhrisanaysaa habeen iyo maalin, oo maxaad leedahay? "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq", saddex jeer oo subaxdii ah iyo saddex jeer oo galabtii ah. "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wa huwa asamiicu alcaliim", saddex jeer oo subaxdii ah iyo saddex jeer oo galabtii ah. "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah", saddex jeer oo subax iyo galab ah. Muddada aa isticmaalaysidna waa 3 bilood. 3 bilood haddii aad jadwalkan iyo tartiibtan aan kuu sheegay aad sameyso oo aad ku camalfasho, Ilaahay idinkiis ciladaas way tegaysaa. Waxaad noqonaysaa nin maasha Allah ah, xaaskiisana ay ku qanacdo, isagana naftiisa ku kalsoon ayaad noqonaysaa, insha Allah. Khayr badan ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Haddaaba intaa inala soo gaartay ood muuqaalkan aad soo daawatay, fadlan walaalkaa ku share garee, sidoo kalena like-ta inoo sii, commentigana inoogu soo qor baahida gaarka ah ku hayso, si aan shiiqa u weydiiyo, adigana aad u hesho dawadii markaas ku anfici lahaa. Saaxiibada qaaliga ah, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inuu Ilaahay dembiyadiina cafiyo iyo kuweennaba. Waalidkiin Ilaahay u dembi dhaafo, annagana waalidkeen Ilaahay noo dembi dhaafo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.